Dhacee duuxii ha kaa raacdo. Waad iga dagaagaye sidii dalow u meerayso. Masii waday gabayga, inta kale ku dari maayo. Soomaalida waxay ku mahmaahda, mataqaanaa, waxay ku mahmaahaan eyga duurgalka ah dhogori way ka hadhaa, laakiin dabeecad xuma kama hadha bay dhahaan Soomaalidu ku mahmaahda. Mar kalena waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, waano dhalan baa ka adag, yani ka adag bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Yani waanada shayga la dhaho dhalannimada iyo qofku wuxuu u dhasho ayaa ka adag. Mar kale Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhagax taabasho iyo tuujini waa isugu mid. Waxaasoo dhan maxaan ka wadaa? Reer Wadani hadday xataa muxaafid noqdaan iyo hadday mucaarad yihiin waa isku midkii uun, dabeecaddii ka hadhi mayso. Yaa waa yeyga bannaanka markuu joogay duurgalka oo ahaa ee ahaa markii dambe magaalada soo galeen isla sidii dabeecaddii xumayd ay weli haysatay Soomaalidu ka mahmaaday. Weli waxaa la yaaba inay qaadi kari la'yihiin mas-uuliyadda oo ay la yaaba yihiin marka la eedeeyo, oo ay xanaaqayaan oo ay cartamayaan oo ay odhanayaan Somaliland baan ka baxayna. Iminka ninkani nala doodaya 10 jeer buu ku sigtay Somaliland inuu ka baxo. Wuu xanaaqay, dadka ma ogola inuu la doodo. Anuu cabaar baan iska aamusnaa, moogta iminka malaa saacad waan aamusnaa, because waxaan doodayay dadka ina dhegaysanaya inaan tuso nimankani inay yihiin niman dulqaad yar. Haddii aan kusii adkayn lahaana waxaa dhici lahayd inu idhahdo Somaliland waa iskaga baxaya, waa iska tegayaayo, Cabdirasaaq Khaliif baa raacaya, ka daba tegaya saaxiibkii, oo dabeedna uu halkaa Cabdirasaaq Khaliif ka daba tago. Waa sababta keenaysa in Muuse Biixi iyo taageerayaashiisu xataa laanka ay Somaliland u naxariisanayaan oo weli mucaaradnimo caadi aanay bilaabmin. Waa iminka haddaan isbarbar dhigno bishii ugu horreysay ee Muuse Biixi xilka la wareegay, waxyaabihii berigii aanu mucaaradka ahayn aanu samaynay, inkastoo kulli anigu aanan kula wada soconin, oo anigu dee mucaaradadaydu ahayd mid qarannimo ah oo dhisan oo aan laa shacabka Somaliland la isku wado, iyaga weli laguma samaynin. Famaca daalik haddana waxaad moodaa inaanay weli mas-uul ka ahayn dalka. Waa sababta keenaysa shalay mise daraadeed markaan qolkan saarnaa, wiil baa nala soo koray reer Wadaniya, wuxuu taagan yahay aniga waxba igama gelin dacawaley. Iminka ninkan isaga laftarkiisu haddii la weydiiyo, inankan su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku uri war deegaamadan maxaad wax ugu magacaabi weyday? Waa tanoo waa la arkaayo, xukuumaddii dhammeed baad hoos u dhigtay meeqaamkeedii, oo waxaad ka dhigtay in ay tahay inay dirsato beel baad ka dhigtay, oo odayaashii Jigjigaad dirsatay, beelaad dirsatay. Kama jawaabi karaan oo ma dhihi karaan yacni sumcad dilka Somaliland loo geystay qarankii dhammaa ka'annama Ilaahay baan idinku dhaariyey odayaashu ay dhex galaan. Ma laba beelood iyo laba reer oo ishayaba ay odayaashu xaqa iyo magta u kala qaadaan, mise dowladay dhex galaan? Waa nimanka qarankii Somaliland bahdilay ee jifida ka dhigay ee soo ooday ee odayaasha Jigjiga dirsaday ee cashuurtii shacabka Berberiya, Hargeysa iyo Burciyo laga qaaday, maxaan idhaahdayey, Gebile laga qaaday iyo Boorama laga qaaday la siiyey, maxaan dhahday, Garaad Kulmiye la siiyey, ee Garaad Kulmiye uu ku raaxaysanayo. Waa ta keentay Cabdinaasir Soola oo Somaliland la dagaalamaya dhowr iyo toban sano inuu caawa magaalada Hargeysa joogo oo uu ku dabaaldegayo. Waa ta keentay Iskalaaji oo ah nin qadiyadda Soomaali weyn aaminsan inuu magaalada Hargeysa joogo oo ku raaxaysanayo, guddoomiyaha xisbiga Wadan uu kala qayb galay meeshuu joogay, oo xataa uu yidhi xisbiga waxbaan ku leeyahay oo qaadhaan bixiyaan ka ah. Oo waxyaabaha naloo qariyay weyn. Anigu ma ogeyn. Anigu haddaan moodayay Iskalaaji inuu qaadhaan bixiyo xisbiga Wadani ka uma codeeyeen. Anigu waxaan moodayay xisbiga xisbi Somaliland dara baan moodayay, Somaliland laga leeyay, laakiin xisbigu xisbi Garoowe laga leeyahay baa caddaatay inuu yahay, maadaama Iskalaaji uu qaadhaan bixiyaba ahaa oo uu leeyahay mimbar baan ka ahay xisbiga Wadani. Waxay taasi caddaynaysaa xisbigani inaanu ahayn xisbi Somaliland laga leeyahay ee qaadhaanbixiyaashiisa iyo dadka lacagta siiyaa ilaa Macagarow ilaa meel walba ay joogaan. Waa sababta keenaysa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ceero aniga oo isku beel aanu isku reernahay inaan difaaci waayo. Bal eg, hadday qabyaalad haysa anaa difaaci lahaa, ee uu difaaco ninka la yidhaahdo Jaamac Galad oo uu difaaco Gaylan Media, macnaheedu maaha anigu qaranka Somaliland ma jecli, ee qaranka Somaliland jacaylkiisa haddaan ka dhex arki lahaa anaa difaaci lahaa, laakiin aniga iyo Jaamac Galad isku meel ma geli karno. Waxaa la yidhi qofkaas haysaan cidda la socotaa la eegaa, markaas kuusoo baxaysa ciddani cidduu yahay. Waxaa ceeba xisbigii Wadani inay maanta difaacayaan Jaamac Galad iyo Gaylan Media oo ahaa nimanka ugu fog qadiyadda Somaliland. Eg, taasi waxay ku tusaysaa in meeshii Somaliland la dhihi jiray laynala wareegay oo layna qabsaday. Inankan haddeer wuxuu hadalkiisa kusoo daro ku celceliyey.
Waa laydinka codeeyey nima sheegay. Anigu horta dadkii codeeyay baan ka tirsanaa, Waddani u codeeyey ee taageersanaa ee una doodi jiray, meel walba kaga doodi jiray. Laakiin shacabka Somaliland la isweydiiyo, maxay ugu codeeyeen Waddani? Shacabka Somaliland cabsi bay ugu codeeyeen xisbiga Waddani. Ugumay codeynin rabitaankooda, waxay doonayeen ugumay codeynin, qarannimo ay Somaliland ka dhex arkayeen ugumay codeynin. Waayo xisbiga Waddani xisbiga keliya tan mujaahidba ku jirin. Kulligood soo tiri. Cabdiqaadir Jirde waxaan daawaday barnaamij ay ka duubeen nimanka la dhahdo Sab TV. Wuxuu yidhi maalintii 91kii anuu Muqdisho aan joogay. Anuu Cabdiqaadir Jirde berigi wax ma jirin oo SNMta ka tirsanaa, laakiin Sab TV baa ka daawan kartaan. Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu 1991kii wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya ee Siyaad Barre ahaa magaalada Bosco. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland safiirkii Soomaaliya buu ahaa Siyaad Barre, wuxuu ahaa magaalada dalka Belgium fadhiyey ayuu ahaa. Waxaa kuu soo hadhay Bayle. Muudgal inaad muudgal muudgal. Bayle ninka la yidhahdaba kuu soo hadhay. Bayle waa nabad iyo nolol asaloo la yaqaano. Dee adigu tiri uun. Waxaa kuu soo hadhay saaxiib nik wiil wasiirka arrimaha dibadda Mr Kac ayaa kuu soo hadhay, isaguna waa Awdal State. Waxaa kuu soo hadhay isaguna mimbarka hor maalin dhaweyd ogaano isaguna hadlay ina Camay oo ah nin reer Buuhoodle, Axmed Garaada oo ahna wasiir madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland ahaabaa hadla. Wuxuu yidhi: "Ciroy, horena amar baan kuu siiyey, iminkana waa kuugu celinayaa ee Ceerigaaba daantayada aanu maamulano oo sidii Axmed Siilaanyo sameeyo, Axmed Siilaanyo Buuhoodle nooga baxay, aduguna Ceerigaaba nooga baxa." Halkaasi maxay kaa halka taas maxay kuu caddaynaysaa? Madaxweynaheena inagu ma amarno, xisbiga Waddan inagu ma amarno, inaga inagama amar qaataan. Inaga huwan bay inoo soo kaxaysteen, huwantaasay inagu garaaceen, huwan darteed bay codka inagaga qaadeen. Codka xoog iyo khasab baa shacabka lagaga qaaday. Codkani maaha cod lagu bixiyey raalli ahaansho iyo shacabku inay jecel yihiin xisbiga Waddani, ee waa shacab loo soo kaxaystay cadow dibadeed, oo deedna cadowgii dibaddu markuu shacabkii ciidankoodii googooyey, meydkoodii googoostay, oo shacabkii la cabsi geliyey, ciidamadii meydkooda la googoosto, la jarjartay, oo maxay dhahdaaye cadowgii loo soo kaxaystay kadib la yidhi: "Codeeya, haddii kale waa idin shiilayna." Hilibka marka la shiilayo marba dhan baa loo rogaa. Waxaa la yidhi: "Hadda dhan baa idin bad qaba, haddii aad noo codeyn weydaan waa dhanka kale waa idinka shiilayna." Horta sheekadu saasay ahayd. Ha iska dhigina marka inaan ismacaashinina. Anigagan idinla hadlayabaa Waddani u codeeyey, laakiin cabsi baan ugu codeeyey. Imaydun kasban, imaydun qancin. Barnaamij ay soo bandhigteen ma jiro aan idinku doortay. Ilaahay baa runta jecel, laakiin waxaan idinku codeeyey inaad tidhaahdeen: haddii aad noo codeyn weydaan Caynaba, annagoo huwanta la soconay, Caynabaanu qabsanaynaa, Qorlugudna waa qabsanaynaa, Ceerigaabana waa qabsanaynaa. Sidaa darteed baan ugu talagalnay inaan idinka iyo huwanta idinkala jebino, oo maadaama idinku aa reerkii dadka la sheeganaysaan oo reer Somaliland aa sheeganaysaan oo dad annaga oo kale aa iska dhigaysaan, bal inaa qaranka ah bal idin soo celiyo, qalbigiina dib loo soo celiyo. Haddaba su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan: markii laydin codeeyey dib ma usoo noqoteen mise barti horaa ka miisaysaan? May barti horaa ka miisaysaan. Waxaa tusaale cad idinku filan magaalada aad leedahay Ceerigaabo, leedahay annaga xoraynay. Maad xoraynin in adeero. Magaalada Ceerigaabo reerihii deganaa, weliba reerka Muse Ismaaciil ayaa xoreeyey ugu badnaa, weliba nimanka Maxamuud Xaamud ayaa ugu badnay dadka laga laayay oo ku dagaalamay meesha, ma garatay? Maad xoraynin, ciidan madaniya baa xoreeyey Ceerigaabo. Ciidamada madanigaay waa kuwa intuu wasiiradaadu ay tageen Ceerigaabo ay yidhaahdeen ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 Muse Ismaaciil iyo Sacdi Yunus Muse Xarre lama soo geli karaan magaalada hubka. Waa kuwaad raashinka ka goosatay, waa kuwaad gunnada ka goosatay, waa kuwaad rasaasta ka goosatay, kuwaad saadka ka goosatay. Waa taa tiri magaalada ma soo geli karaan oo kama meedhmeedhan karaan oo kama qubaysan karaan, banaankaa joogaan. Waa kuwa dhaxanta fadhiya weeyaan, aad banaanka magaalada fadhiisisay weeyaan. Yaad ugu sheekaynaysaa ee isaga dhigaysaa cid xoreey? Mada xoreeyey. Soo kan ina Camay ku amrayo kule magaalada wanaad qaybteeda ka baxda aad ka baxayso. Soo adiga nabadda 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 haya. Ya xaggaad xoraysay? Xaggaad xoraysay? Bal xaggaad xoraysay? Xaggaad xoraysay? Bal dadka u sheeg meesha xoraysay. Maalin dhawda Qorilugud dagaal baa ka dhacay. Rasaas miyaad gesay ciidamada iyo reer Qorilugud ka dagaalamay, kuwa TikToka ka calaacalaye, ka qaylinaye? Ma ciidan baad u geysay? Ma rasaas baad u geysay? Maxaad ku tartay? Yaad isu waalaysa? Huwantani waa huwanaad meesha dhigatay oo aad doonaysa inaad xaashidood kursiga kaga boobto. Anigoon ku fahansanay. Waa sababta maalin walba aad nabadda ugu baaqaysaan, waana sababta anigoo shalay Waddani aan doorteen u codeeyey aan kuu raaci kari lahayn, durba aan dib kaaga soo cararay. Haddeerta hadalkiina waxaa ku celceliseen oo tidhaahdeen xildhibaano iyo xilal baanu idin siinaynaaye iska aamus. War ma rabna xilalkiina niyow, iimaanka laydinka qaadiye. Ma rabna anigu xukuumad huwana xilalkeeda qaata, waxaba idinku qaata, haysta, waa laydinka xoreynaya dalka. Intaas ma idin deeqdaa? Haddaa toos aan dhammayn, inaar muud gala, inaar muud gal. 10 saacadood baad hadlaysay, muud gal. Waxa weeyaan xilalkiina annagu meel lama fadhiisanayno, Mr Kac.
Annagu meel lama fadhiisanayno Bayle, annagu meel lama fadhiisanayno Jaamac Gallad iyo Gaylan Media, annagu Iskalaaji iyo maxay dhahdaay Cabdinaasir Soola meel lama fadhiisanayno saaxiib. Raalli baa ahaanaysaan. Annagu sidai aabbayaashay Somaliland ugu soo halgameen ee SNMta u ahaayeen ayaa annaguna dalkayga ugu u xoraysanaynaa, dalkayga waa difaacanaynaa. Intaas haydin deeqdaniyo dad run doonaysaan. Xilalkan aa leediin nimankan meel la fadhiista, anagu meel la fadhiisan mayno. Tan kale ay soo hadhay, waxaan leeyahay dhalinyarada kale, anigu de xisbiga Kulmiye miyi, kamana tirsani. Anigu haddaan cid u janjeero xisbigaa ka habaa lacala laga yaabaa inaan u janjeero, laakiin anigu Wadanina mihi, Kulmiyena mihi. Runta Ilahi baa fiican. Inankaa dhalinyarada ee calan uu saarayay madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ah madaxweynahan ugu jeclan madaxweynayaasha Somaliland soo maray, Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin qaranka u turay oo anugu ragga ah aan ku daydo. Marka Ilaahay de qabyaaladda de aan iska dayno, qabyaaladda reer nacaybka iyo qof nacaybka iska dayno. Wiilku uu saaray waxaan kula talin lahaa nimankan haddaad dhalinayso sidooda u dhalin, laakiin marwada madaxweynaha iyo dadka ka fogow. Wana sababtan hadeertoole u degay. Anuguna siyaasiya baan ahay, de wixii doodee laga hadlaya xisbiye iyo aan reer ahayn ayuun baynu dhaliili karnaa, inagu taasaynu dhaliilaynaa. Dumarkuna xaq bay u leeyihiin inay dowladda hogaamiyaan, waa caadi. Marwada madaxweynuhu way tegi kartaa Berbera, way tegi kartaa Burco, way tegi kartaa Gabiley, Hargeysa way tegi kartaa, hay'ada khayriya bay hogaamin kartaa. Waa qof bini aadana oo caadiya oo wax baratay, xaq baanay u leedahay, waa muwaadinada dalkeeda inay hogaankiisa ay qayb ka noqoto. Anugu taa waan kaaga soo horjeeda, aragti ahaan waan kaaga duwanay. Waxaa ii soo hadhay tan aa leediin dee inaad muudgal haayeen, dee inaad muudgal 10 saacadood baas nin raggan kalaaba ka horreeya adugu wanu nimanka reer Wadani jilicsananiyow. Tan kalaa soo hadhay ee aa leedihiin, maxaan idhaahdaay, aa leedihiin waxaa dhacday, waxaan tagnay bahashii Imaaraadkaan tagnay. In adeero runtan kuu sheegay, ninkan mucaaradka kuwa uu kaa yara saxsan yahay dad runta doonayso. Waa runo, shirku waa shir caalami oo taa safiirkan ku raacsanay, waana shirka xukuumadaha dawligaa baa la dhahaa oo la isugu yimaadaa. Waanan ogahay waa shir international oo caadiya caalami oo dee Davos oo kale qolyihii Switzerland ayay koobi gareeyeen, waana wax iska caadiya, waa la tegi karaa. Laakiin shirka may ahayn in kharash fara badan lagu soo qoro dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda tegey, wasiirkii diinta iyo awqaafta tegey, wasiirkii madaxtooyada tegey, waxaa tegey Baylaa tegey, waxaa tegey madaxweynihii baa tegey. Waxaani lacag waa cashuurteeni. Waxaani hoteelka qolka ay seexanayaan habeenkii waa $1000. Magaalada Dubai ay seexanayaan kunkan dollar. Dad baa gaajoonaya, gaajo ugu dhimanaya Burciya, Hargeysa iyo Berbera. Waxaanoo dada in laysdaba dhiga may ahayn kharashka. Waxaad moodaa waxaan inaanay xoolahan cidaba lahayn baad moodaa, lagu ciyaarayo, lagu xaraabaysanayo, ee lagu dalxiis tegayo. Nin weliba odhanayo waan idin sii raacaya aniguna. Meesha ma suuqii Burcaa la aadaya mise suuqii Hargeysa la aadayaayo? Qofku kasoo jiiraynaya waa las wada raacaya. Ma gaadhi baa waxaan inay kos ay wada miyaanad ogeyn oo kasbaxayo, kharash baxayo, waxaan khasnada dowladda ay ka baxayso miyaanad ogeyn? Eg, waa inaad ka fiirsataan waxaan cashuurtii dadka weeyaan. Ilaahayna qiyaama weydin weydiinaya niyow darun doonaysaan. Dad baa gaajo u dhimanaya Somaliland gudaheeda oo maxaysata ah, idinkuna oo ku dalxiisana ku raaxaysanaysaan. Waa cadaalad darra taas. Ta labaad, waxaa jira wasiir Muniir baa hadlay. Muniir wuxuu yidhi madaxtooyada iska furanta oo lagu qubaysanaya. Madaxtooyada lagu qubaysanaya 24-ka saac day and night-ka ah ee maxaan dhahday biyaheedu iska soconayaan, leedhkeedu iska soconayaan. Madaxtooyadu waa xafiis dee, waa in laga baxa marka lagu shaqeey. Sidii Muuse Biixi uga hurdo tegi jiray, waa inuu Ciro uga hurdo taga gurigiisa aadaadey. Dadkani madaxtooyada 24-ka saac hameenkii jooga ee jaarku ka seexan kari la'yahay, ee hameen oo dhan leedhkeedu shidan yahay, muusikadu ka baxayo, maxaa laga qabanaya? De waa in laga baxaa madaxtooyada. Maalintiina ha lagu shaqeeyo, habeenkii marka shirarka lagu qabtana ha la xidho, waqtigeeda marka la gaadho ha laga baxo, leydhkana ha la baktiyo. Dee leydhkan ila waa saacaddu way qoraysaayo, khasnada dowladda ku dhacaysaa. Waa maxay fasaadkan iyo corruptionkan meesha ka socda iyo hanti lumiskan iyo bal hantideenni caadiga ahayd baa saa loogu ciyaarayaaye. Maxaa u malaynaysaa ta kale la lunsanayo, nin waliba ful dhuqa lacagta intuu jeebka kala soo baxo jeebka iska gashanayo? Waxaa meesha idin cad dowlad wanaag inaanu jirin. Bal iska daayay tii hore meesha ka jirta intan ka corruption badan tahay, ka xun tahayba, aanay xaq tahay oo cadaalad tahay xisbi kale meesha inu yimaado la bedelo. Kole Kulmiye waa aragnay, Wadanina waa aragnay, laakiin xisbigaa saddexaad ee meesha jooga dee waa inuu bedelaa.
Inaad ka baxday hay saacad baa hadlaysa wax soo
Waan kuusoo kufinaya.
Hadhe raggaa kalaa qaadanayaba qoranoo.
Waan kuusoo kufinaya arkaada qorano. Taan kuusoo kufin Dee inaad rahay saacad baan baa musnay u kaadiye samro.
Safiirow, hadalka soo gaarsii.
Tan aad Tan dee reer Wadani oo adkaysta, laa ilaaha ila Allah.
Dee hay soo gabagabay.
Dee marka waa wax dadku idinku iman laayihiin, farxadda laydinla qaybsan kari laayihiin, aa u xanaaqsan tihiin, ee cid idinla farxda u laadihiin.
Hadal xamilaya, ku soco, ku soco.
cid Waxa u laadihiin cid idinla faraxda oo idinla sheekaysata, waa cabursan tihiin. Nala yara nafiso, nala joog, waan ognahay oo cid xataa qarankii Somaliland, cid qarankii Somaliland xataa yani waa buunbuunin kari laadiin, waa wadi kari laadiin, waa wadi kari laadiin gebigiisiba.
Waxba ma iibin karaysaan, xataa cid idinla sheekaysataa laadiin. Xaflad haddaa qabataan cid idin iman mayso, haddaa qol soo furtaan cid idin iman mayso, haddaa wax ka sheegsan cid idin iman mayso. Waayo waxa weeyaan dee soolla iyo waxaa idinla socda iyo kac fadhiiso iyo maxaan idhahdaa iyo jaacgalad iyo gelin midhiya idinla socda gebigiinuba iyo iskalaajiyo la qaadhaan bixiyaan Waddani ka ahay ayaa idinla socda. Shacabkii Somaliland way idinka khajilayaan, waxay leeyihiin nimankan iyo huwantan isku daadan sidee baan ugu tagnaa? Marka aan waxaan idinkula talin lahaa huwantanna iskaga hadha, waa laydin doortay, dalkan idinka laydin doortay, iskaga soo hadha. Ta labaad, Cabdirisaaq Khaliif ninka la yidhaahdo, xogta anigu aan hayo dee muudgal, dee muudgal, war niyo muudgal adigu waa dadka kala hadlaye.
Maad soo
Ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdaa, anigu xogta aan helay, maadaamaan ahay qof memberka ahaa markii hore taageerayaasha Waddani ka tirsanaa, dadka madaxtooyada saare ka mid ahaa, xogtan hayaa waxa weeyaan in aa ku caawinaysaan qolada Khaatumo, maadaamay Puntland isku dhaceen oo Puntland ay cashuur fara badan kusoo rogto dekadii Boose aanay raashinka kala soo degi karin, Garacadna ay ku fogaatay, inaa leedihiin waxaanu raacinaynaa Ceerigaaba iyo Meydh baanu raacinaynaa. Waa sababta ah ciidamadan leediin waanu u baabi'inaynaa, oo ina Khaliif baa ku abaalmarinaysaan maadaama madaxtooyadii idin saaray oo shacabka beesha dhexe uu idinla shiilay ee Buuqdharkaynna idinla dumiyey, Qorilugudna xabadda dhuunta ka saaray, Ceerigaabana xabadda dhuunta uu ka saaray, ayaa waxaa ku abaalmarinaysaan inaad dekedaa Maydh siisaan si ay ugala soo degaan raashinka cashuurtan faraha badan ee ku korodhay ee meeshii Laascaanood iyo goob bariga soo lagu baktiyana aa uga kala dhintaan. Marka yacni xaaladiinu iminka halkaasay maraysaa. Marka anigu talada waxaan ugu soo jeedin lahaa dadka deegaamada kasoo jeeda bariga Somaliland, ama Sanaaga kasoo jeedaan, ama Sool kasoo jeedaan, ama Buuhoodle kasoo jeedaan, hubkiina ha dhigina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa hubkiina dhigtaan, hadalkaygaa meel ku qorta, haddaa hubkiina dhigtaan, Wadani maalinta doorashada la gaadho horta dekada Maydh waa wareejinaya, iyadoo wuxuu ku wareejinaya Khaatumo ku wareejinaya, maadaama markii hore dhiilka lagu galay in Wadanina kursiga la saaro, maamul goboleedkana lala dhamaystirayna Khaliif. Marka labaad ee Xirsi meesha la saarayo madaxweynaha noqonayana, waxaa madaxweynaha lagu saarayaa Caynaba soo qabsa baa la odhanayaa, Qorilugudna soo qabso, ina Xaashi iyo ina Kaahinna waa la dafiraya, baddaa lagu daraya. Xalku waxa weeyaan saa u gorgortami kartaan oo u firigfiriglayn kartaan oo aan dhulkiina loo bixin karin, deegaamadiina qoryihiina ku ilaashada, hubkan ayaan laydinka dhigin. Waan idinka baxay.
Way inaar way sayidka inaar yarda halkaa wax yaraan ka
Hay qorano inaad daa'ima ixtiraamo, bilaa caleyk. Rag badan baan dooda qaadan, sayidka ka mid ah.
Wuu ii daayay.
Rag badan baa iska digay.